Asalaamu calaykum. War farxad leh ayaa ka soo yeedhay dowladdii iska fadhiidka ahayd, maafiyada ahayd. Wasiirka miyaan nahnaa beeraha igu dambaysay markay qaabilaysay Sucaad, Marwa Sucaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad mise labaad maaqa, yaan qoraal ka akhriyey saaka markaan soo toosay. Giftigan waxaa iska leh Marwa Sucaad. Qoraalkaagii aad soo dirtay waxoogaa waa naga farxiyey, waan ku faraxsannahay hadday daacad kaa tahay. Marwa Sucaad, ninkani waa ninkii aad qaabishay maalmihii xafladda lagu dhigay Qabri Dahare. Barnaamijkii aan kuu dhiibay faylka Jaamacadda Cagaaran ee Toga Jarad iyo Faafan iyo Hawd aan kuu dhiibay, maxaad ka fulisay? Anuu markaan soo noqday dhirtii aan beeray waatan maantaan ku caawaan ku cashaynayaa, caawa ayaan ku cashaynayaa. Waxaan kuu dhiibay fayl qof kasta oo degaankaa degan inaan u beero sagaro ama beer ku filan khudaartiisa alif ilaya. Faylkii noocaas ahaa maxaad ka fulisay eed jeclaatay? Okay, markaad i qaabishay ma garanaysaa odaygii ka yimid Australia ee soo wada gallay, ee markaan anu danahaygii kuu sheegay, danaha bii'ada kuu sheegay, isagu dantiisii yidhi ha iga baxo ama gaar baan kuugu sheegan. Anigu danta aanu imid waxay ahayd danta hortaada aan ku sheegay, odaygii aan soo wada gallana uu maqlayey. Laakiin odaygiis, odayga Australia ka yimid, waa odayaasha aan dembiga iga gelin, laakiin dembiga guud waa gaar aan iga gelin. Haddana hortiisaan kuugu sheegay, hortaadaan kuugu sheegay, fayl baan ku siiyey, CD baan ku siiyey. Barnaamijkaa aad jeclaatay ee la yaabtay maxaad ka fulisay? Ilaa maalinkii lagu doortay ilaa maanta waxbaan kuu soo dirayaa. Soo noqodkaygii beertii aan beeray waatan, waa sanadkii labaad. Caawaan ku cashaynaa aniyo carruurtayda. Okay, geedkaasi waan jaraya. Soo dhawaada, soo dhawaad, soo dhawaad. Geedkaa waan u xiirayaa kullu intaa anaa iska leh, kuwanna waxaa iska leh bii'adaa iska leh. Earthwormkaan siinayaa, waa kuwii hoose ayaan siinayaa geedkaas. Okay, wuxuu soo bixin intaasoo kale 2 wiig ka bacdi taqriiban. Kan asbuucii horaan ka xiiray, xaa socda, kanna bil ka hor baan ka xiiray. Okay, kuwan daacad baan u noqday, kan daacad baan u noqon waayey. Jiilaalkiibuu raacay, jiilaalkiibuu raacay, daacadumaan noqonin. Kanna kuwanna daacad baan u noqday. Jiilaalkii way iska soo gudbeen iyo kuwan. Okay, kuwan ma garanaysaa? Xisaabahaasaan ku wada keenay Marwa Sucaad. Waxaan ka dalbanayaa codsiga ay soo gudbisay ee ah haynu wada hadallo. Waxaynu ku wada hadli karraa annagoo jecelna wada hadallo inuu mudane Cabdi Maxamed Cumar iscasilo, isku diyaariyo. Adu meesha maxaa ku fadhidaa? Xalaal waxaad ku timid corruption miya? Annagoo gabadha ku ixtiraamayna waxaad ku timid kuumade, waxaad ku timid ogaadeennimo, waxaad ku timid haye Cali Yuusufnimo, waxaad ku timid candho. Maxaaq baad ku fadhidaa meesha? Okay, haddaba hadalkaagii waanu soo dhoweyn. War ree Dulmidiidow iyo kuwii ree Tala Xunow iyo ree Fulaanow iyo qabiiladii faraha badnaayow, kulli ku soo biira Dulmidiid. Marwa Sucaad waxa ay soo gudbisay haynu la qabanno, waan soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo deegaankaa deganna waxaan ka cabsanayaa, waxaan ka codsanayaa in ay fuliyaan madaamta Marwa Sucaad, wasiirka bii'ada miyaa idhaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iyadu jagada ha noo sii hayso, iyadoo corruption aan ogol nahay, dumar baan iska ogol nahay, ha noo sii hayso. Cabdi Maxamed Cumarra ha iscasilo. Intaasoo sano bal keligaa maalintaad xog ku soo birtay ilaa maanta inta shay aan kuu soo diray miyaad ka jawaabtay? Goormaad xalaal noqonaysaan? Waan ku qasbanahay inaan kula heshiiyo si aan u raadiyo malafka xaaraanta ee aasan. Okay, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in madaxweyne ku-xigeenka la maqlo oo la fuliyo oo la midoobo. Waxaanan ka codsanayaa in nin kasta maxkamadda si xaqa xuquuqdiisa la siiyo. Cabdi Maxamed Cumar laftiisa in xuquuqdiisa la siiyo, kuwii dembiga la galay xuquuqdooda la siiyo, salaadiinta xuquuqdooda la siiyo, oo nin kasta maxkamad la saaro. Marwa Sucaad, adaa kow ka ah, ma oggolaan dembigaad aniga gashay. Hadda dembi badan ma lihid, aniga gashay. Faylkii iyo giftigii aan u keenay Toga Jareed iyo Faafan iyo Hawd miyaad fulisay mise laabkaa dhigtay? Macali Yuusuf baa kuu diiday? Ma ogadayni baa lagugu diiday? Ma absoon baa lagugu diiday? Ma kablalaxni baa lagugu diiday? Maxaa lagugu diiday? Sheeg. Corruption.
Waxaan u baahannahay booskaa inaad ku fadhiisato si xaqa. Waxaad ku fadhidaa iminka xaaraan. Hadduu qof kale oo madaxweyne ku-xigeen jiro oon kuumado ahayn, kaas ha lagu wareejiyo xilka, laakiin gabdhahaanu ka jecelnahay. Adiga waanu ku soo dhoweyn, Marwe Sucaad. War soo dhoweeya, war u mahad celiya. Haynu wada hadallo kulligeen, haynu wada hadallo. War kulligeen xaaraamiin baynu nahayna wada hadallo. Okay, beertan si aa idiin baro, biqilkan barakaysan si aa idiin baro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawana waan soo geli doonaa insha Allah.